أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 45aad ee min duruusi tafsiir ka mid ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee min suurati Alxujuraat ayuu ka bilaabanaya. Qaala tacaala: wain taa'ifataani, wain iqtatala, hadday dagaalamaan, taa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina ka mida, iqtataluu, ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda heshiis dhiga. Fa in baqat, haddii ay ku xadgudubto, ixdaahumaa, midood, cala alukhraa, tan kale haddii ay ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii la dagaalama, middii la dagaalama, tabqii, xadgudbaysa, xataa tafiya, ilaa ay uga soo noqonayso, ilaa amrillaahi uga soo noqonayso. Fain faa'at, haddii ay soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiya, bilcadli, si cadaalada ku islaaxiya, wa aqsituu, dulmigana suuliya oo cadaalad sameeya. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuxibu, alla waa u jecel yahay, almuqsitiin waa u jecel yahay. Nasalad, aayaddani way soo degtay, fii qadiyatin bay ku soo degtay. Hiya, qadiyaddaas, arrintaasi waxa weeye, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama rakiba ximaaran buu fuulay, wa mara calaa ibni Ubay yuu soo maray, Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluul, ra'su lmunaafiqiin, yuu soo maray meel uu fadhiyo oo rag kale ay la fadhiyaan. Fabaala alximaaru, dameerkiibaa markaa kaadshay. Fasadda Ubayun anfahu, Ubay baa markaa sanka qabsaday. Faqaala Ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo meesha fadhiya baa wuxuu yidhi: wallaahi la bowlu ximaarihi adyabu riixan min miskika, yuu yidhi. Nebi Maxamed dameerka uu wato kaadidiisaa ka carfoon adiga miskigaaga ka carfoon. Maxaad sanka ka qasban ka qabsanaysa? Adaa ka qurun badan mi. Fa kaana bayna qowmayhimaa darbun, markaa labadii qolo ay ka soo kala jeedeen waxaa dhex maray garaacid ay isku garaaceen, bil aydii iyo wannicaali isku garaaceen, gacmaha iyo kabaha iyo wasacf.
Laamaha timirta laisku gargaraacay. Nebigu markaasi dadkii ayuu heshiisiiyey. Shaydaankaasina wuxuu doonahayey Ibnu Ubayi la yidhaahdo, Cabdullaahi Ibnu Salool, inuu saxaabada fidno dhex dhigo, say fidno u dhex ooli jirtay dadkii Madiino degi jiray ee reer Yatrib loo odhan jiray. Wain iqtatala, haddii ay dagaalamaan, daa'ifataani ay dagaalamaan, kuwaasoo min almu'miniina ka mid ah, iqtataluu ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaax dhiga. Fain baqat ay tacadadat, hadday xadgudubto, ixdaahumaa midood cala alukhraa tii kaleeto, faqaatiluu la dagaalama, allatii midii la dagaalama, tabqii dulmiga waday ee xadgudubka samaynaysay markaa, xataa tafii'a ilaa ay uga soo noqonayso ilaa amri illaahi, ay ila alxaqi, xaqa ay uga soo noqonayso oo heshiiskii iyo walaaltinimadii ay ogolaanayso. Fa in faa'ad, haddii ay soo noqoto midii dulmiga samaysay, fa aslixuu baynahumaa, markaas bilcadli uu islaaxiya dhexdooda, oo ha dhihinina midii islaaxa iyo samafalka diiday baan ku xukumaynaa wax dheeraada, ha dhihinina. Mar haddii ay u soo noqotay xaqii, ay u soo noqotay, heshiis ay u siman yihiin oo cadaalad ah dhexdooda dhiga. Inama almu'minuun, mu'miniinta unbaa ahaaday, ikhwatun walaalo, mu'miniinta unbaa walaalo ahaaday, fi diini bay walaalo ku yihiin. Ee fa aslixuu bayna akhawaykum, labadiinna walaalo islaax dhexdooda dhiga, idaa tanaasacaa, haddii ay wax ku doodaanoo muran uu dhex maro. Wa quri'a, waa la akhriyey, ikhwaanikum, bayna ikhwaanikum oo jamac ah baa la akhriyey, haddana waa tahniye wey. Wattaquu llaha, Ilaahay caradiisa ka gaashaanta oo Alla iska dhowra, lacallakum turxamuuna, waxaa la rajaynayaa haddaa sidaa yeeshaan in la idiin naxariisto ayaa la rajaynayaa. Marka inama almu'minuuna, inamaa adaatu xasrin wa qasrin, yacnii mu'miniinta unbaa walaalo ah, macnuhu saasay ka dhiganta, cid kaloo walaala ah ma jirto. Walaaltinimada dhabta ahi waa al-ukhuwatu fi ddiin, waa walaaltinimada diinta ah, midda adduun iyo aakhiro aan haraynin waa taas. Laakiin walaaltinimada kale ee nasab uun ku binaysan, diintiina lagu kala tegey, adduunkana cadaawad iyo dhib baa dhex taalla, aakhirana shaqo iskumay laha. Alakhillaau bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Marka kuwa saaxiibada iyo wataqatacat baynahum alasbaab, wixii isku hayay oo dhan wax googo-ayaan, ilaa sababa aliimaani, iimaanka xadhiggiisa mooyaane, xargaha kale oo dhan waa ay googo-ayaan. Marka walaaltinimada dhabtaahi waa midda diintaa wey. Fa aslixuu bayna akhawaykum, labadiinna walaalo markaa dhexdooda islaax dhiga. Wataquu llaaha, Ilaahayna ka dhowrsada, lacallakum turxamuuna, in laydiin naxariistaa la rajaynayaa markaas, oo Ilaahay naxariistiisaad ku mutaysanaysaan sida markaad yeeshaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allahi rasuul rumeeyow, laa yaskhar yayna yasin, qowmun rag yayna yasin, min qowmin qoom kale yaanay ku jeejeesin oo ayan yasin. Casaa an yakuunuu, waxaa laga yaabaa inay ahaadaan kuwa lagu jeejeesayaahay, khayran kuwa ka khayr badan, minhum kuwa saakhiriinta ah ee yasa iyay ku jeejeesin. Walaa nisaa'un dumarna yayna yasin oo ku jeejeesin, min nisaa'in dumar kale. Casaa an yakunna, waxaa laga yaabaa kuwa lagu jeejeesayaa oo dumarka ahi inay ahaadaan Khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwa ku jeejeesay. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina oo ha iscaayinina. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeerinina, bilalqaabi, naynaasyo ha isugu yeerinina. Naynaas xun oo ruuxii uu ka xanaaqahayo ha isugu yeerinina. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeerinina oo ha isugu dhawaaqinina, bilalqaabi, naynaasyo xunxun. Bi'sa alismu, magac midka ugu liitaa, alfusuuqu weeyaan, magac ku tusahaya ruuxa loo bixiyey faasiqnimadiisa ku tusahaya, bacda aliimaani, markuu kaasi Ilaahay rumeeyey dabadeeda, amase bacda aliimaani badalan min alismi ayaa laga bedelahayaa wey. Bi'sa alismu, magac midka ugu xun oo ugu liitaahi, alfusuuqu, alismu aladii yadullu calaa fisqi saaxibihi, waa magaca ku tusahaya qofka loogu yeeray faasiqnimadiisa, oo la dhaho maalanba yaa faasiqu la yidhaahdo bacda aliimaani, markuu Ilaahay rumeeyey dabadeed. Kaas markuu Ilaahay rumeeyey kabacdi magac faasiqnimo ku tusahaya in loogu yeero, magac midka ugu xuni waa kaas, ruux mu'min ah in loogu yeero magac faasiqnimo ku tusahay. Waman lam yatuba, ruuxaan toobadkeenin, min daalika, arrinkaas aan ka toobadkeenin, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna bay ahaadeen. Marka bi'sa alismu alfusuuqa waxaa laga wadaa bi'sa atasmiyatu addaallatu calaa fisqi lmusamaa wa kufrihi. Magacaabid ruux la magacaabo midda ugu xuni waa altasmiyatu daallatu, magacaabid ku tusaysa, calaa fisqi almusamaa, kaas lagu magacaabay faasiqnimadiisa, iyo wa kufrihi bacda iimaanihi, markuu Ilaahay rumeeyey dabadeed magac faasiqnimo iyo kaafirnimo ku tusahaya in loogu yeero, magacaabid midaasaa ugu xun oo la yidhaahdo maalanba yaa faasiqu, yaa kaafiru in la yidhaahdo, kaasaa ugu xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar. Nasalad waxay ku soo degtay buu yidhi fii wafdi Tamiim, qoladii reer Banuu Tamiim la odhan jiray, niman iska faan badan ahaa, niman faan badan oo dadku waday kala faanfaan badan yihiin. Carabta niman faan badan bay ka ahaayeen dhexdooda. Waxaa la yidhahdaa idaa jaa'aka tamiimiyu mufaakhiran faqul kayfa akluka lidabbi ku dhah. Duun reer Banu Tamiimahoo kaa faantamahayaa kuu yimaado, uriyahu bahashaan masada la dhaho see u cuntaan horta bal nooga sheekeede. Ayagana waxaa lagu ceebeyn jiray inay cunaan addab, inay cunaan baa lagu ceebeyn jiray. Dabkaasi waa bahal abaysalugalayda oo kale u eg, qaabkeedoo kale leh. Marka waa iska abaysalugaaleydaasoo kale, warkaalay abaysalugaleyda see u cuntaan waa idinka yaabay baldheh. Markaasuu dhush isku dhahayaa bay yidhaahdeen. Nimankii marka ayagoo soo islaamay bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin dhaqankoodii wata. Ile qofku markiiba dhaqankiisii ka hari mahaye, waxbaa uga harahaye. Dabadeedna rag waxay arkeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sida Camaar iyo Suhayb iyo rag saas oo kaleeta ah, Bilaal iyo bay arkeen oo darajo sare dadka muslimiinta dhexdooda kale. War kuwaanna maxay ahaayeen bay yidhahdeen, mawaalida ah oo maaragtay aada saro marinaysaan oo aada qaadqaadaysaan ayay yidhahdeen. Dhaqan waxay ka jireen meesha in markii hore qofka cunsurkiisa iyo jinsigiisa iyo midabkiisa in lagu yaso wax looga sheego. Ilaahay baa qur-aankaasi u dejiyey. Marka Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb nimanka kani waa ka khayr badan yihiin Banu Tamiim oo dhan, waa ka khayr badan yihiin cinda Allah. Waxayna uga khayr badan yihiin biliimaani wataqwa ayay uga khayr badan yihiin. Aayadda asbaabta ay ku soo degtay sidaas ha ahaato, laakiin macnahay faa'iideynaysaa waa macno guud weeyaan, oo waxaa mamnuuca In qof muslima la yaso oo hoos loo fiiriyo yaa xaaraan, taasaa xaaraan. Qofku nebigu calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa, qofka waxaa shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, qof muslimo walaalkiisa inuu u arko inuu ka xaqiran yahay oo ka hooseeya inuu u arko, taasaa sharba ugu filanba. Maxaa yeelay in sifadii jaahiliyadu ay ku jirto qofka yay daliil u tahay, sharna haddee ayadaa ku filan. Dadka Soomaalida ahi dhaqamada noocan ah way leeyihiin, iyagoo dad islaam ah oo 100% waa muslimiin la leeyahay, haddana dhaqankaas jaahiliyada ka soo wilaanwilay ee dadka in la yaso oo qabiilkiisa iyo meesha uu ka soo jeeday haybtiisa lagu dhibaateeyo, dhaqan dadka Soomaalida ahi ay qaarkood ama intooda badanba ay leeyihiin weeyaan. Waana dhaqankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diidayo. Qofka sharaftiisa iyo qiimihiisu waa islaamnimadiisa iyo iimaankiisa weeye. Mar hadduu qof mu'mina oo muslima oo saalixa oo toosan uu yahay, waa ahlu sharaf. Hadduusan qof toosan oo diinta ku toosan uusan ahayn, sharaftiisii iyo qiimihiisii waxaa ka dhiman inta diintiisa ka dhiman baa ka dhiman, taasaa ka dhiman intay doonto marka asaga ha u la ekaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allahay rasuul rumeeyow, laa yaskhar, yaanu ku jeejeesin oo yasin qowmun dad, rag wey. Qowm sidiisaba raggaa loo yidhaahdaa. Qowmun rag yaysan yasin oo ku jeejeesin min qowmin rag kale, casaa an yakuunuu, ragga la yasayaa oo lagu jeejeesayaa hoos loo dhigayaa inay ahaadaan baa dhacda, waana siday tahay markaas, khayran kuwa ka khayr badan minhum saakhiriinta ka khayr badan. Walaa nisaa'un dumarna yaana yasin min nisaa'in dumar kale, casaa an yakunna, in dumarka wax la yasahayaahay ay ahaadaan baa dhacda, khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwa yasay. Walaa talmisuu anfusakum, ay laa taciibuu, naftiinna ha ceebaynina oo fatucaabuu laydin ceebeeyo. Dadka haddaad ceebayso oo caydo, adna waa lagu ceebaynayaa. Sidaa darteed ceebaynta iyo cayda aad dadka wax ka sheegaysaa waxay ka dhigan tahay adigoo iscaayey. In anta cibta annaasa caabuu wa akharuu calayk wa abduu minka maa kaanuu yustiruun. Hataa dadka ceebayso waa ku ceebaynayaan, waana kaa badinayaan weliba, leado hal qof baa tahay. Hadaad marka hal qof aad dad badan wax ka sheegto, dadkaasi ceebtaadii bay sii nashrinayaan oo sii fidinayaan. Adigu marka naftaada u turoo ha isceebayn oo dadka ha ceebayn. Dadka dadka ceebeeya waa dulloobaan. Marka laa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina oo ceeb iyo xumaan ha u soo jiidinina adinkoo dadka wax ka sheegay. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeerinina, bilalqaabi ha isugu yeerin. Waxaa kaloo ay kutusaysaa walaa talmisuu anfusakum way la macno tahay walaa taqtuluu anfusakum walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Ruuxa muslimka ahi ruuxa kaloo muslimka ahi waa naftiisii weeyaan. Haddaad qof muslima disho, adaa isdilay, xubin baa iska jartay. Haddaad qof muslima ceebayso, adaa isceebeeyey, laanna waa walaalkaa weeye. Inama almu'minuuna ikhwa. Walaa tanaabasuu, ha isugu dhawaaqinina oo ha isugu yeerinina bilalqaabi naynaasyo, magac ruuxii lagu caynayo oo magac looga dhigayo uusan raalli ka ahayn. Isagu raalli kama aha markaas. Hadduu xataa raalli ka yahayna, hadduu magac macno xun faa'iideynaya uu yahay, inaad ugu dhawaaqdaa ma ahan, walow raalli baa ka ahaadee, leanna xumaanta dhexdeenna yaan la oggolayn.
Walaa tanaabasuu, ha isugu dhawaaqinina, bilalqaabi, naynaas. Laa yadcuu bacdukum bacdan bilaqabin yakrahuhu, magac uu karahsanay. Wa minhu waxaa ka mid a yaa faasiqu, yaa kaafiru, inaad ku tidhaahdo ruux mu'min ah, inaad ku tidhaahdo waa laqab xun wey. Bi'sa lismu, magac midka ugu liitaahi, alfusuuqu buu ahaaday. Magac midka ugu liitaahi waa magaca faasiqnimo ku tusaya. Alfusuuqu macnaahu aladii yadullu calaa fisqi lmusamaa, kaas lagu magacaabay faasiqnimadiisa ku tusaya. Bi'sal ismu, magac midka ugu xuni, almadkuuru, kii la soo sheegay buu ahaaday, oo min asukhriyati ah, jeejeeska, magac aad ugu jeejeesayso oo ku yeesayso, wallamsi, ceebtii ah aad ku ceebaynayso, watanaabusi, naynaas laysugu dhawaaqa. Alfusuuqu ay bi'sa alfusuuqu, saasay noqonaysaa. Midka ugu xuni magac alfusuuqu weeyaan, waa midka ku tusaya calaa fisqi lmusamaa ku tusaya. Bacda aliimaani, markuu Ilaahay rumeeyey dabadeed. Waman lam yatuba, ruuxii aan toobadkeeni oo min daalika ka toobadkeeni, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga unba ahaaday addaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, isaga dheeraada oo ka fogaada, kaiiran, in badan oo min addanni ah ka dheeraada oo ka fogaada. Maxaa yeelay ina bacda danni, malaha qaarkiisi, ifmun ay mu'himun, waa mid ku dembaajinaya. Wa huwa kaiir, waana badan yahay malaha noocaas. Ka danni suu'i, in xumo loo maleeyo, biahli lkhayri oo min almu'miniina ah, wahum kaiirun, waana badan yahay, bikhilaafihi bilfusaaqi minhu falaa ifma fiihi wey. Qof xun oo faasiq ah haddaad xumo ka malayso, haddee asagaaba ahba, fii naxwi maa yadharu minhum, dee inuu khamre cabaad u malaysa, waana ka muuqataa, oo ninkaas inuu aalkulaysta yahay baan u malaynayaa baa tiri, dee calaamadeedaa ka muuqata. Walaa tajasasuu, ceebaha muslimiinta ha doondooninina, ha isceeb raacraacinina, ay laa tattabicuu cawraati almuslimiin wa macaayibihim bilbaxthi canha. Tajasus, ha isceeb doondooninina, ha isceeb raacraacinina, dadka ceebihiisa raaraadin. Dadka ceebihiisa haddaad raaraadiso waa soo helaysaa. Qof aan ceeb lahayn ma jiro. Ambiyadii Ilaahay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhowray oo cismad uu siiyey. Dadka kale qof walbaaba waxaad ku ceebaysato waa arkaysaa. Mid baa wuxuu odhan jiray, aad ha igu fiirsaniyo, haddaa aad iigu sii fiirsato waa inacaysaa. Marka qof aan ceebaysnayn ma lehee, ismoodsii oo ka tilow. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yaanu xaman, laa yadkurhu, yaanu ku sheegin, bishayin oo yakrahu, wax uu dhibsanayo yaanu ku sheegin, wain kaana fiihi, shaygaas uu dhibsanayaahi sifadiisaba ha ahaatee, ha ku sugnaatee. Haba ku sugnaata deer, waa gaaban yahay baa tiri maalan, wuuna gaaban yahay, wuu dhibsanayaa, waad xamatay. Wuu ila yahay baa tiri, ilay weeyaan, wuuna dhibsanaya, waana ila yahay, waa run, ha dhihin. Xantu ma ahan qofka in laga been abuurto ma aha, ee waa wuxuu dhibsanayo oo lagu sheego fii qiyaabihi, asagoo kaa maqan. Hadduu hortiisa ay tahayna waa cayb. Ayuxibu axadukum, qofkiin ma uu jecel yahay, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meytan, xaal uu yahay walaalkii mid dhintay. Walaalkaa muslima oo dhintay hilibkiisa inaa cunto ma jecesha?
Arrintaas waa laydii soo bandhigay, soo ma? Fakarihtumuuhu, waad dhibsateen. Markii laydiin soo bandhigay oo laydin yidhi walaalkaa oo muslim ah oo meyda inaad hilibkiisa cunto ma jeceshahay, waad dhibsateen. Fakhtiyaabuhu, haddaba xamashadiisa, fii xayaatihi aad xamataa, ka akli laxmihi, hilibkiisa oo la cunay la mid tahay, bacda mamaatihi, markuu dhintay ka bacdi. Waqad curida calaykum, waa laydii soo bandhigay, athaanii, ka dambe oo hilibka cunitaankiisa baa laydii soo bandhigay, fakarihtumuuhu, waa dhibsateen, sooma? Fakrahu lawala, kan horena oo asagoo nool inaad hilibkiisa cuntaan oo xamataan ahna asagana dhibsada. Wattaqu llaaha, ilaahayna iska dhowra, ay ciqaabahu iska dhowra, Ilaahay ciqaabtiisa iska dhowra, oo fil iqtiyaabi, xamashada ka dhalanaysa, bian tatuubuu minhu, xantii inaad ka toobad keentaan. Ina Allaha, Ilaahay, tawaabun, toobad aqbale weeye, raxiimun, oo naxariistiisuna ay badan tahay. Yaa ayuha annaas, hoy dadkiiyo, innaa khalaqnaakum, annagaa idinka abuurnay, min dakarin, mid lab, iyo wa unhaa, tudhadig, Aadama iyo wa Xawaa. Wa jacalnaakum, annagaa idinka yeelnay, shucuuban, beelo annagaa idinka yeelnay, beelo ayaa idinka yeelnay, wa qabaa'ile, iyo qabiilooyin baanu idinka yeelnay. Beel iyo qabiil, beeshu waa magaca sare ay isugu yimaado qabaa'il fara badan ay isugu yimaadaan wey. Marka beelo iyo qabaa'il baanu idinka dhignay. Maxaa sidaa loo yeelay? Litacaarafuu, liyacrifa bacdukum bacdan, si qaarkiin qaarka kale u garto. Bas, waa samatarkii ree hebel ahaa iyo guuleedkii ree hebel ahaa, intaa unbaa laga rabaa. Wax kale oo macnaho ay leedahay ma jiraan oo aan ka ahayn qofka in nasabkiisa iyo meesha uu ka soo jeeda la barto, si loo ogaado dadka say isku xigaan oo isku dhaxalhayaan oo guurkoodu isugu bannaan yahay saysa isugu bannaanayn. Maqsadka laga leeyahay qabiilka waa taasu. Laa litafaakharuu, inaa isugu faantaan ma aha, biculuwi nasab, anaa kaa nasab sarreeya, inaa isugu faantaan ma aha. Wa inama alfakhru bitaqwa, waxa la ysugu faano Ilaahay cabsidiisa ah. Inna akramakum, midka idinkugu karaamada badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana, atqaakum buu ahaaday, kan idinkugu cabsida badan, Ilaahay iskaga dhowristaanka badan. Ina Allaha, Ilaahayna, caliimun buu ahaaday, bikum, khabiirun buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, ka dheeraada oo ka fogaada, kaiiran, in badan oo min addanni ah ka fogaada, in badan oo malaha ka fogaada. Ina bacda danni, malaha qaarkiis, ifman, waa dembi, ay mu'himun, dembi buu kugu ridaya. Wa huwa kaiirun, waana badan yahi, ka danni suu'i, xumo inaa u malaysato maalanba, biahli lkhayr wa min almu'miniina wahum kaiir. Bikhilaafihi bilfusaaqi minhum, faasiqiintii baad mala xun ka malaysay, kaasi dembi ma aha, waa bacdiga kaloo aan dembiga ahayn. Falaa ifma fiihi fii naxwi maa yadharu minhu. Walaa tajasasuu, ha isceeb doondooninina, ha isceeb doondooninina, ha isceeb raarraadinina. Dadka muslimkaa ceebihiisa ha raarraadina. Laa tattabicuu, ha raacraacinina, cawraati almuslimiin. Yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fii quluubihim, laa tattabicuu cawraati almuslimiin. War dadkan afka uun islaamnimada ka sheeganayo oo iimaanku aanu qalbigooda gelinow, muslimiinta ceebahooda ha raacraacinina, Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay, fa ina man tatabica cawraatihim tatabica Allaahu cawraatihim. Isaga qofkii muslimiinta ceebahooda doondoona, Asna Ilaahay baa ceebihiisa doondoona, Ilaahayna wuxuu doono ma waayo. Qofka Ilaahay ceebihiisa doonana Ilaahay waa ceebaynayaa, gurigiisa dhexdiisana ha ku jiraya hadduu rabee. Marka haddaad adigu muslimiinta ceebahooda doondoonto, adigana waxaa lagu diyaargarayn oo lagu daba dhigin kuwa ceebahaaga shaqo ka dhigta waa lagu daba dhigay. Kamaa tadiinu tudaanu, cidaan ceeb lahaynna ma leh. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yaanu xaman. Laa yadkuruhu bishayin yakrahuhu, wax uu dhibsanayo yaanu ku sheegin fii qaybatihi asagoo maqan, wain kaana fiihi haba ku sugnaatee. Ayuxibu axadukum qofkiin ma jecelyihi an yaakula laxma akhiihi maytaa, inuu qof muslima walaalkiisoo dhintay hilibkiisa uu cuno ma jecelyihi? Fakarihtumuuhu, waad dhibsateen. Wowda meesha ku jirtaa waa liishbaaci dammati, damadiibuu ishbaac lagu sameeyey, asalkeeda karihtum iska ahayd. Waad dhibsateen markaa fakarihtumuuhu halkii laga odhan lahaa yaa la ishbaaciyey, markaasi wow noqotay. Fakarihtumuuhu, waad dhibsateen. Waxaad dhibsateen in qof muslim ah oo dhintay hilibkiisa aad cuntaan baad dhibsateen. Ee fakhtiyaabuhu xanashadiisa la xantaa, xantiisa oo la xantaahi fii xayaatihi asagoo nool ka akli laxmihi hilibkiisaoo la cuno ayuu ahaaday bacda mamaatihi markuu dhinto ka bacdi. Waqad curida calaykum thaani, kan labaad oo hilibkiisaoo la cuno markuu dhintay dabadeed baa laydiin soo bandhigay. Fakarihtumuuhu, waad karahsateene. Fakrahuu, karahsada oo nac al awala kan hore oo asagoo nool ood xamatana karahsada. Asagoo nool in la xanto haddii la diidayna, asagoo dhintayna waa ka sii daran. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka dhowrsada ciqaabkiisa iyo caradiisa. Ina Allaaha Ilaahay tawaabun buu ahaaday, ay qaabilu towbati taa'ibiin buu ahaaday, raxiimun oo naxariistiisu ay badan tahay. Yaa ayuhannaasu, hooy dadkiiyow, innaa khalaqnaakum annagaa idinka abuurnay min dakarin mid lab oo Aadam ah iyo wa unhaa tubdhadig oo Xawaa yaa idinka abuurnay. Aadano oo dhan labadaasi ka soo jeedaan. Marka laba nin oo isku aabba ah nasabka ay ku faanahayaani waa maxay? Annaasu min Aadam wa Aadamu min turaab. Dadka oo dhani Aadam bay ka soo jeedaan, Nebi Aadamna ciiddaa laga abuuray. Marka ciidna ciid kama fiicna. Ciiddaani waa caddahay iyo ciiddaani waa madowdahay uma i kala fiicna. Ciiddaani waa gaduudan tahay iyo ciiddaani waa madowdahayna uma i kala fiicna. Ee kala fiicnaanshahoodu waxay ku dhisan tahay caafimaad qabka meeshaasi ay leedahay iyo wax soo saarka meeshaasi ay leedahay bay ku dhisantahay. Ee meel ciiddeedu caddahay laakiin wax ka soo baxaya aysan jirinin, iyo meel ciiddeedu madowdahay oo barwaaqo sooran, la odhan mahayo ciidda cad oo dooxada ah oo wax ka soo baxaya aysan jirin oo carraseesha ah baa fiican oo maxay uga fiican tahay, dee waa ka cadda, la odhan mahayo. Saasoo kaleeto qofkaani waa cad yahay oo caddaan buu qofkaani uga fiican yahay, la odhan mahayo. Kan madow buu kaga fiican yahay, la odhan mahayo. Qofkaani waa dheer yahay, asagaa dheer oo kan gaaban buu ka fiican yahay, la odhan mahayo. Innama almar'u biasqarayhi, qofku waa labadiisa yaryar. Qiimatu lmar'i fii maa yuxsinuhu laa fii maa yudhiruhu. Qofku waxa uu yaqaano weeye qiimihiisii, waxa uu muujinaya ma aha, qiimihiisu ma aha. Marka qof weyn oo meel fadhiyo oo aad is leedahay ninkaani waa nin cajiiba, oo marka uu hadlo aad leedahay waryaa kaa aamusiye baa jira, soo maaha?
Iyo mida as leedahay kani muxuu ahaayo, xoogaa marka hore aada yasayso, laakiin markuu hadlo dee qiimihiisa iyo gobonimadiisa iyo sharaftiisa aada la yaabayso. Ya nin baa nin looga sheekeyn jirayo marka carabihii hore ah, nin magac dheer. Hadhow buu ninkii halay keeno, boqor buu ahaaye, ninkii baa loo keeno. Muuqaalkii markaas haddii wax laguu sheego, waxaa jira waxa la dhaho almukhayila, yani maskaxdaadu wax alla wixii laguu sheego suurad bay u samaysanaysaa. Maskaxdu ma garato shay aan suurad lahayn, ma garanayso, oo ashyaada la garan karaya. Marka suuraddii uu ka haystay suuradaan ahayn ninkii baa uga muuqday, nin gaaban oo aan sidii u malaynaya aan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: tasmacu bilmucaydiy khayrun min an taraah. Ninkaas yaroo ree macad inaad maqasho unbuu ku fiican yahay buui, inaad aragto kuma fiicna yidhi. Kiina wuxuu yidhi: innama almar'u biasqarayhi, waar qofku waa qalbigiisa iyo carabkiisa iyo qoloftiisa ma aha, yuu yidhi. Markaa ruuxna qofna kuma ammaanna wixii asaga Ilaahay ku abuuray, kuma ammaanna. Yacni in la dheereeyey kuma ammaanna, in la gaabiyey kuma ammaanna, inuu ree hebel ka dhashay kuma ammaanna. Maxaa yeele wax isagu uu leeyahay ma aha. Qofku wuxuu ama ku ammaanan yahay ama ku ceebaysan yahay wax ficilkiisa ah ayuu ama ku ammaanan yahay ama ku ceebaysan yahay. Qiimuhu marka hebel baan ah iyo ree hebel baan ka soo jeedaa ma aha qiimaha qofka. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum, waxaa idinka yeelnay qabaa'ila, beelo baa idinka yeelnay, shucuuban, shucuuban baa idinka yeelnay, beelo iyo wa qabaa'ila. Shucuubta waa jamcu shacbin bifatxi shiin, wa huwa shacbiguna aclaa tabaqaati nasabi, nasabka meesha ugu sarraysa wey. Sarraynta la sheegahayaa laandheeranimo iyo badni ma ah, ee qabiilo walbaa waxay leedahay oday sare oo ay isugu yimaadaan bay leeyihiin. Wa qabaa'ila hiya, qabaa'ishaasii duuna shucuubi bay ka hoosaysaa, oo qabiilku waa laan shacbiga ka baxday. Mihaaluhu, tusaalihiisu, Khusaymatu maalanba. Khuzayma waa qabiil sare oo qabaa'ilkii Carbeed ka mida, shacbun wey. Kinaanatu qabiilka marka la yidhaahdana Khusaymahii ka sii baxday waxa weeye qabiilatun wey. Qurayshun iyaduna waa waxay ka sii baxday, qabiilkiibu ka sii baxay, waa cimaaratun bikasri alcayn. Qusayun badnun, Haashimun fakhidun, Alcabaas oo odaygii markaa u hooseeyey maalan fasiilatun weeye. Marka Soomaaliduna waa un sidaa, laakiin Soomaalidu istikhdaamka qabiilka dhanka xun unbay ka eegaan bes. Markay waddadii khaldanayd qabiilkii loo isticmaalay, qabiilka sheegistiisiibaaba waxay noqotay ceeb bayba noqotay. Marka qabiilku ceeb ma aha, inaad qabiil leedahay waa wax wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadda inoogu sheegayaa waa cala alimtinaan, waa kugu galladaysan inaad qabiil leedahay oo hebel in hebel ah oo ree hebel ah oo halkaa ka soo jeeda aad tahay, waa nicmo. Nicmadaas waxaa garan kara kii laga qaaday oo maalan ma inta islaani si xaaraana ku dhashay bannaanka ay ku tuurtay. Hata ninkaasi qabiil ma leh uu garanay aslanba, nasabna maba lehba. Hadda haddii la yidhaahdo war magacaaga hebel baa lay dhahaa oo yaa tahay la yidhaahdo, waa isku soo rooraya, ile ciidu sheegta ma yaqaan. Dantu waxay ku qasbaysaa marka meel aan laga aqoonin intuu tago in reer aan meeshaas laga aqoonin uu sheegto baan dadtu ku qasbaysaa markaas.
Taasaa ku khasbaysa. Marka qabiilku, walaalayaal, waa wax wanaagsan, ceebna ma aha. Ilaahay baana dadka ka dhigay, qofkuna asagu ma doorto ee Ilaahay baa u doorto subxaanahu wa tacaala. Danta laga leeyahayna waa un intaa un weeyaan. Marka haddaynu hadda damcno inaan ku miithaalino qabaa'ilka Soomaaliyeed sida sheikhu ugu miithaaliyay qabaa'ilka Carbeed, dhagaha la taagahay. Maxaa yeelay qabiilka sheegistiisii baa shiddo noqotayba markii si xun loo isticmaalay, shidday noqotay. Marka waad iska garanaysaan kolley, waa un sidaa un. Soomaalidu waxay ka kooban yihiin qabaa'il sare oo dhowr oo aan badnayn ayay ka kooban yihiin. Kabacdina qabaa'ilkaasi asagaa sii kala baxbaxa, nin walbana isagaa yaqaana. Hadda reerkaaga waad ku tadbiiqin kartaa sida sheekhu kuu sheegay. Aduu reerka aad tahay guud ahaan yaa Khusaymo la siman maalan, yaa kuula siman Kinaana, yaa kuula siman Quraysh, yaa kuula siman, ilaa odaga aad saddex isugu timaad, ragga saddex isugu timaadaan ama laba isugu timaadaan aad ka keento. Marka waad garan karaysaan weeye. Taas aad baa loogu dheerayaa baan u malayn. Waa kukaas. Shacbigu marka ma ahan sida maalanba shucuubta maanta caalamka loo isticmaalo oo kale ma aha, ee shacbigu waa beel ka kooban qabaa'il ka kooban. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum, annagaa idinka dhignay, shucuuban baan idinka dhignay, beelo iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin, litacaarafuu, si aad isku garataan, ay liyacrifa bacdukum bacdan, ay isku garataan. Laa litafaakharuu, inaa isugu faantaan ma aha, biculuwi nasabi, laandheerannimo isugu faantaan maaha. Wa inama alfakhru, faanka waxa weeye bitaqwaa. Maxaa yeelay ina akramakum, kuwa idinkugu karaamada badan, cinda Allaahi, kan Ilaahay agti idinkugu karaamada badan, cinda Allaahi atqaakum buu ahaaday. Ina Allaaha, Ilaahay, caliimun buu ahaaday, khabiirun buu ahaaday. Maanta haddii ummadda lagu qiimaynayo, war dadka yaa ugu khayr badan, maxaad u malayn lahayd? Oo la dhaho war qofka inoogu khayr badan aynu iska raadinno, oo qofka inoogu sharafta badan aynu iska raadinno. Maya, ee waxaa la odhanayaa deegaankaas la joogo yaa ugu tiro badan? Ree hebel baa ugu tiro badan. Ree hebelow, adinkana yaa idinkugu tiro badan? Ree hebel baa noogu tiro badan. Adinkana yaa idinkugu sii tiro badan? Ree hebel. Nin ka keena marka, saas nin ka keena. Hadda tiro badnaantii marka wanaaggii kuma tusaysee, sida loo kala tiro badan yahay looma kala wanaag badna. Wixii marka la qaybsaday waxay noqdeen wax aan wanaagsanayn bay noqdeen. Meeshiina waxaa ka soo baxay wax aan wanaagsanayn baa ka soo baxay markaas. Marka waa in la yidhaahdaa war dadka yaa ugu khayr badan oo ugu fiican oo ugu mudan, waa in la yidhaahdaa isagu reerkuu doonaba ha ka soo jeedin, meeshuu doona ha ka soo jeedin. Soomaalida waxay ka mid yihiin dadyowga iyo shucuubta caalamka ugu qabyaaladda iyo caatifadda ugu foosha xun leh ayay Soomaalidu ka mid yihiin. Qabyaaladda dhex taallaana waxay la mid tahay, haddaysan ka darnayn, qabyaaladii dhex taallay qabaa'ilkii Carbeed qabla alislaam. Islaamkaba intuusan la soo dejin oo nebigaba aan la soo dirin, Carab wixii dhex yaallay qabla alislaam oo qabyaalad ah yaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka sheeganaysa dhex taalla. Waxaa baabi'iyey oo halkaa dhigay oo ay la dhaqaaqi la'dahay ummadda Soomaaliyeedna waa cudurka la dhaho alqabyala, qabyaaladayn. Cudurkaas weeye, kaasaa lagu salliday Soomaaliya. Maslaxad iyo dan iyo diin iyo dal waxaa loo baabi'iyey, qabyaalad baa loo baabi'iyey. Markii la is yidhaahdo xoogaa dadku waa ka soo kabsadeenba, dariiq cusub ayadoo ah oo waddo cusub ka socota, ilee nin farsamo yaqaan Oo muddo badan soo jiray oo mujarib ah yaa maamula qabyaaladda iyo xumaanta oo Ibliis la yidhaahdo. Marka hadba calan iyo hadba cayn ayadoo ah yuu ummadda soo geliyaa oo u keenaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ina Allaha Ilaahay caliimun buu ahaaday, khabiirun buu ahaaday. Isku sheegi maysaan Ilaahayo, asagaana cilmi badanaa, asagaana khabiir ah. Qaalat alacraabu, reemiyigii waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay yay dhaheen. Qul waxaad tidhaahdaa, lam tu'minuu, maydan rumaynin, walaakin quuluu dhaha, aslamnaa dhaha, waan islaamnay, dusha sare waan islaamnay. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankiina weli ma gelin, fii quluubikum ma gelinin, iimaan qalbigiinna galay ma jiree, dusha sare yaan Islaam ka nahay dhaha. Wain tutiicu llaaha, Allah haddaad warkiisa yeeshaan, wa rasuulahu warkiisa yeeshaan, laa yelidkum, Ilaahay idinka nuqsaamin mahayo, min acmaalikum asagoo ka mid ah, shay-an waxba Ilaahay idinka nuqsaamin maayo. Ina Allaha Ilaahayna kafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday. Nafarun min Bani Asad, qolo reer Bani Asad ayaa sidaa tidhi. Adharu alislaam, islaamnimo yay daahirsadeen, fii sanatin mujdiba, sano abaar ah, rajaa'a sadaqati calayhim, in sekada wax laga siiyo darteed yay islaamnimo u daahirsadeen. Aamanaa bay yidhaahdeen markaa, sadaqnaa biquluubina, qalbigaan mu'miniin ka nah. Qul lahum lam tu'minuu, ma idan rumayn, walaakin quuluu dhaha, aslamna, inqadnaa daahiran, dusha sare ayaan hoggaansannay dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankiina weli ma gelin, fii quluubikum ila alaan ma gelin, laakinahu yutawaqacu minkum, waa laydinka rajaynaya. Oo waa farqiga u dhaxeeya wixii lam lagu diido iyo lamma wixii lagu diido, farqiga u dhexeeya weeyo. Lamaada wixii lagu diido tawaquc bay wadataa, tawaquc bay wadataa. Hal jaa'a Caliyun, Cali ma yimid? Lam yaji iyo lamaa yaji waa kala duwan tahay. Lam yaji waxay faa'iideynaysaa nafyu lmajii bay faa'iideynaysaa, laakiin lamaa yaji waxay faa'iideynaysaa nafyu lmajii'i al'aan wa tawaqucuhu fii maa bacd ayay faa'iideynaysaa. Marka weli sadaa daraaddeed baan ayaan u nidhi, weli ma usan gelinin iimaankii qalbiyadiinna. Wain tutiicu llaha warasuulahu laa yalidkum, idinka nuqsaamin uu mahayo, min acmaalikum asagoo ka mida hawaabteeda weeye, shay-an waxba. Ina Allaha Ilaahay kafuurun buu ahaaday, lilmu'miniin raxiiman buu ahaaday. Inama almu'minuun, mu'minuun waxaa ah, alsaadiquuna fii iimaanihim, iimaankooda ka run sheegay, kamaa saraxa bihi bacdu. Aladiina baa ah aamanuu rumeeyey, billaahi rumeeyey, wa rasuulihi rumeeyey, uma lam yartaabuu, haddana aan ka shakin, fii iimaanihim, oo wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Fajihaaduhum, jihaadkooda, yudhiru, wuxuu bannaanka soo dhigayaa, bisidqi iimaanihim, bannaanka soo dhigayaa. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu asaadiquuna bay ahaadeen fii iimaanihim, laa man qaaluu aamanaa walam yuujad minhum hayru lislaami, kuwa afka ka yidhi waa islaamay, islaamnimo mooyaane wax kale aan laga haynin. Halkaa waxaad ka dareemaysaa qofku sheegashada afka uu wax ka sheeganaya iyo acmaasha daahirka ah inaysan keligood kaafi ahayn, ilaa uu ku daro wax ku tusaya iimaankiisa. Oo waa maxay? Waa jihaad. Qofku meesha naftiisa iyo maalkiisa uu geliyo inuu si dhaba waxaas u aaminsan yahay waa cadda. Hadduusan maalna u oggolayn, nafna u oggolayn, waqtina u oggolayn, waa iska sheegasha markaas. Qul waxaad ku tiraa Nebiga Ilaahayow, atucallimuuna Allaaha, ma Ilaah baad dareensiinaysaan, biiimaanikum miyaad dareensiinaysaan? Ma Ilaah baad iimaankiinna dareensiinaysaan fii qowlikum aamanna aad leedihiin? Wallaahu xaal Ilaahayna yaclamu uu ogyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard wuu ogyahay. Wallaahu Ilaahayna Bikulli shayin caliim uu yahay. Yamunuuna calayka, waxay kugu sheeganayaan gallad ahaan, an aslamuu, inay islaameen, min gayri qitaalin ay islaameen, oo waxay leeyihiin ji'naaka, waan kuu nimid, bilafqaali waalciyaali, annagoo culayskayaga iyo reerahayagii wadanno oo geeddi ah baan kuu nimid, walam nuqaatilka kamaa facala hayrunaa, saasay leeyihin. Ma annaan samayn sida keyrkayagu sameeyey, ma annaan samayn, dagaal la'aan baan inta soo guurnay kuu nimid bay leeyihiin. Oo iimaankii alla ay rumeeyeen bay nebiga gallad iyo sheegasho uga dhigayaan iyo waxay ku leeyihiin oo wax uga doonayaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tamunuu calay, ana ha igu sheeganina, islaamakum, islaamnimadiinna ha igu sheeganina, bal iska dhaaf wax inaad sheegataani, allaahu ilaahaybaa yamunu calaykum idinku galladaysanayo oo idinku sheeganaya, an hadaakum, bian hadaakum, inuu idin hanuuniyey, liliimaani idinku hanuuniyey, in kuntum waaba haddaad tihiin saadiqiina fii iimaanikum, runba haddaad sheegaysaan. Sheegashada aad leedihiin ilaahay baan rumaynay, haddaad run idinka tahay inaad ilaahay rumayseen, aniga wax iigu sheegan maysaane, ilaahay baa galladda iyo nicmadaa idinku leh, waaba haddaad run sheegaysaan. Ee run ma sheegaysaan baa u qarsoon wey. Ina allaha ilaahay jalla wacalaa yaclamu, alla waa ogyahay qayba samaawaati waalardi, cir iyo dhul waxa ku qarsoon alla waa ogsoon yahay. Marka ma iimaankiinu iyo ogsoonaan waaye markaad u sheegaysaan? Wallaahu ilaahayna basiirun buu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qaalat alcaraabu, reemiga waxay dhaheen aamanna. Qul waxaad tidhahdaa lam tu'minuu walaakin quuluu dhaha aslamnaa, hoggaansanay, walamaa yadkhul iimaanu, iimaankii weli ma gelin, fii quluubikum. Wain tutiicu llaha, alla haddaa adeecdaan, wa rasuulahu adeecdaan, laa yalidkum min acmaalikum, xaaluu ka mid yahay, shay-an, waxba idinka nuqsaamin mahayo. Ina allaha qafuur raxiim buu ahaada. Inama almu'minuuna, kuwa allah rumeeyey, aladiina bay ahaadeen aamanuu billaahi wa rasuulihi rumeeyey, allah rasuulkiisa si dhaba oo rumeeyey, uma lam yartaabuu, lam yashukuu fi liimaani, iimaankii aan ka shakin, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda ayagoo bixinaya, wa anfusihim, naftooda ayagoo dhiibaya, fii sabiili illaahi ku jihaaday, liiclaa'i kelimati illaah. Fajihaaduhum, jihaadkoodaasaa, yudhiru, wuxuu bannaanka soo dhigayaa, bisidqi iimaanihim. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba ahaaday asaadiquuna fii iimaanihim. Qul lahum ku dheh atucallimuuna allaha mudacafu calima, bimacnaa oo shacara ah, ay atushciruunahu, ma waxaad dareensiinaysaan, bimaa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin miyaad ilaahay dareensiinaysaanoo fii qowlikum aad ku dareensiinaysaan aamannaa, ereyga aad aamanaa leedihiin miyaad ilaahay ku dareensiinaysaan waxaad ku sugan tihiin? Wallaahu xaal ilaahayna yaclamu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi alardi, wallaahu ilaahayna bikulli shayin caliim. Yamunuuna calayka, way kugu galladaysanayaan oo kugu sheeganayaan gallad ahaan, an aslamuu, inay islaameen, min gayri qitaal, dagaal la'aan, bikhilaafi gayrihim miman aslama bacda qitaalihi minh, kuwii inta lala dagaalamay markaa kabacdi islaamay, annagu ma nihini, wax dagaala adoo nagu qaadin baan islaamnay bay leeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa laa tamunuu calaya, ana ha igu sheeganina, islaamakum ha igu sheeganina. Mansuucu mansuub weeye binasci alkhaafidi, ay biislaamikum wey. Bal iska dhaaf wax inaa igu sheegataane, allaahu ilaahay baa yamunu calaykum idinku galladaysanayo idinku sheeganaya, an hadaakum, inuu idin hanuuniyey, liliimaani idinku hanuuniyey, in kuntum saadiqiin haddaati. Ina allaha ilaahay yaclamu waa ogyahay qayba asamaawaati waalardi waa ogyahay, wallaahu ilaahayna basiirun buu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.